Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaacisay sida keliya ee ciidanka Itoobiyaanka kusii joogi karaan dalka xilli xiisad xoogan ay u dhexayso labada dal. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xog ka bixiyey ciidamo cusub oo Turkiga uu u soo dirayo Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidankan? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Somalilandna waxay ogolaatay arrin ay in muddo ah diidanayd oo la xiriirta SSC Khaatumo oo dagaal adag ay galeen. Wararkana kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dalka la keeno daawooyinka loo isticmaalo maandooriyaasha. Waxaad kaloo daawan doontaan muxuu yahay heshiiska iskaashiga militari ee ay wada saxiixdeen Jabuuti iyo Faransiiska. Faahfaahin heshiiskaasi ku saabsan ayaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris oo luuqad adag kula hadashay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waa Jimco, 26-ka Julaay sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ee ciidanka Itoobiya uga sii mid ahaan karaan howlgalka Midowga Afrika oo gudaha Soomaaliya ay xilligan ku joogaan. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay dalka kusii joogi karaan ayada oo xukuumadda Abiy Axmed ka laabato xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya, taasi oo ka dhigan ka laabashada is-afgaradkii badda ee Somaliland. La taliyaha amniga qaranka oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya sii joogi karin inta ay weli dowladda Itoobiya ku taagan tahay heshiiskaasi oo si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Inta is-afgaradka xaaraanta ahaa ee ay dowladda Itoobiya ku taagan tahay qayb kama noqonayso ciidanka Afrikaanka ah ee howlgalka geli doona, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Laakiin go'aankaasi wuxuu isku bedeli karaa inay ka noqdaan hawshaasi. Hawsha ka noqoshadeeda iyo dadaalkeeda waa howl socota oo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinteeda waddo. Haddii lagu guulaysto inta uusan wakhtiga naga dhammaan, fursad ayay u heli doonaan in ay nabad ilaaliyaal noqdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aankan si rasmi ah ugu wargelisay dhinacyada ay qusayso ee Itoobiya, ayna weli furan tahay xalka gaarista arrintaasi. Inta ay qusayso rasmi ahaan waa ogyihiin, laakiin waqti hawshaasi lagu xaliyo ayaa weli furan, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo sheegay in weli ay Itoobiya haysato fursad ay uga mid noqon karto howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib heshiiskii 1-da Janawari ee sanadkan ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya loogu saxiixayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, midaasi oo ganafka ay ku dhufatay dowladda dhexe maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dalka. Isla wararkaasi haddaan eegnana, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo faahfaahin ka bixiyey ciidamada Turkiga u soo diraya Soomaaliya ayaa sheegay inay daba socoto heshiiskii difaaca ee dhowaan ay gaareen labada dal. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ee Muqdisho imaanaya ay door weyn ka qaadanayaan dhismaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, sida ay horay ugu heshiiyeen dhinacyada. Sida uu sheegay la taliyaha, ciidamada imaanaya waa ciidamadii badda noo dhisi lahaa oo heshiiskii dhaqaale ee la kala saxiixday fulinteeda qayb ayay ka tahay, ayuu Xuseen Macalin ku yidhi warays uu bixiyey. Waxa uu intaasi ku daray qaabka ay u howlgeli doonaan iyo goobta ay ka howlgelayaan waa wax aan weli la gudagelin, laakiin in heshiiskii la bilaabo oo la hirgeliyo si hawshii dhaqaale iyo militari iskumar bilowdaan, ayuu raaciyey. Ciidankan oo la sheegay inay militariga ka imaan lahaayeen ayuu madaxweynaha Turkiga u jeediyey in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaysa Soomaaliya. Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn ee difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana dhowaan waxay dowladda Soomaaliya heshiis baaris shidaal ah la saxiixatay Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkiga uu shidaal ka baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu.
Heshiiskan ayaa wuxuu xuquuq khaas ah u siinayaa Turkiga inay hydrocarbon, oo ah shidaal iyo gaaska dabiiciga ah, ay ka baarto, kadib ka soo saarto saddex aag oo kiiba yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Si kastaba, Turkiga ayaa sida uu qorshuu yahay bisha Sebtembar ee sanadkan samayn doonto sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan Soomaaliya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay diyaar u tahay in wadahadal la furto hoggaanka gacanta ku haya Laascaanood, kaasi oo salka ku haya maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood laga furo arrinta maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruudo lahayn in arrinta maxaabiista dhinacyadu ay si siman uga wada hadlaan, ayuu yidhi Kaahin. Sidoo kale wuxuu xusay in wadahadalka dhinacyada ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badani ku jirto, sidaa darteedna aan la sheegi karin wakhtiga rasmiga ah ee xalka laga gaari karo arrinta maxaabiista. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa iyo haddana ma jiro wadahadal rasmi ah oo lagu kala wareegayo maxaabiista marka laga yimaado dadaalada hoose ee Somaliland ay shaacisay. Horey SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inay taasi aqbashay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxandara ah ula dhaqantay maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taasi beddelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmo, ayada oo u ogolaatay inay booqato hay'adda ICRC. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in aan dalka la keeni karin daawooyinka loo isticmaalo maandooriyaasha, kuwaas oo muddooyinkii dambe soo badanayey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo joojin lahaa daawooyinka aan lahayn nidaamka iyo habraacyada sharci ee ay wasaaradda ugu talagashay qaabka ka ganacsiga adeegyada daawooyinka. Haddii waddo qaldan dalka lagu soo geliyo daawo qaldan, waxaan ku qasbannahay in aan wax ka qabanno halista ay wajahayaan dadkeenna, ayuu yidhi wasiirka oo hoosta ka xariiqay in ganacsiga daawooyinka ay noqdaan kuwo waafaqsan sharciyada dalka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in laga waantoobo iibka daawooyinka aan tayada lahayn, kuwa dhacay iyo maandooriyaasha intaba. Wasiirka waxa uu dhanka kale tilmaamay in lagu baxay dowlad ahaan cudur la sheegay in uu ka dilaacay Shabeellada Dhexe, kaasi oo loo yaqaano cudurka gowracatada. Waxa uu sheegay in cudurkaasi ay ilaa iyo hadda u dhinteen laba ruux, halka laga daaweynayo ilaa 21 qof, isagoo calaamadooyinkiisa uu ku tilmaamay dhuun xiran, neefqabato iyo tabaryari. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in adeeg caafimaad oo buuxa laga hirgeliyey deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda dib u dayactir ku samaysay isbitaallo muddo xirnaa, lana gaarsiiyey gawaarida caafimaad ee qalabkooda u dhammaystiran yahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku heshiiyey in dib loo soo cusbooneysiiyo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal kadib wadahadallo 2 sano socday. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Faransiiska, waxay saxiixeen heshiis ku saabsan dib u habeynta heshiiska difaaca oo ay ku mideysan yihiin Faransiiska iyo Jabuuti. Heshiiskan oo lagu saxiixay madaxtooyada Faransiiska ayaa ah mid khuseeya qaabkii loo maareyn lahaa 1005 askari oo Faransiis ah oo fadhigoodu yahay dalka yar ee ku yaala Bariga Afrika. Heshiiskan ma aha mid cusub ee waa heshiis ay labada dowladood dhowr mar oo hore dib u soo cusbooneysiisay. Heshiiska difaaca ayaa markii ugu horeysay la saxiixay 1977-dii, markaasoo Jabuuti ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska, waxaana dib loo cusbooneysiiyey 2011-kii. Ciidamada Faransiiska ayaa dhowaan xiray saldhigyo ciidan oo ku yaala Maali iyo Niger kadib afgembiyo militari oo ka dhacay labadaasi dal, laakiin marnaba ma dhicin su'aal ah inay ka takhalusayaan Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn ee Faransiiska ee dibadda. Haddaba maxay tahay faa'iidada Jabuuti ugu jirta heshiiskan?
Aadan Cumar Cabdulaahi, agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda ee Jabuuti, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid labada dalba ay dan ku qabaan. Waxa uu xusay in Faransiiska uu u arko ciidamada Jabuuti ka jooga kuwo muhiimad gaar ah ugu fadhiya. Heshiiskan waa heshiis ay dan ku qabaan labada dalba. Faransiiska waxaa Jabuuti ka jooga 1500 oo askari, xarun militari ayuu ku lahaa 47 sano. Danta Faransiiska waxa weeye ragga halkan ka jooga sharciga ay ku joogaan muxuu yahay, sharcigaasi ayayna ku dadaalayaan, ayuu yidhi Master Aadan. Waxa uu xusay in saldhigyada militari ee ay Jabuuti ku leeyihiin dalalka kala duwan ay dan ugu jirto guud ahaan amniga gobolka iyo Badda Cas. Jabuuti waxaa ugu jiro waxa weeye laba faa'iido. Tan ugu horeysa waa in raggaasi ay ka qayb galaan amniga guud ee Jabuuti, Badda Cas iyo Geeska Afrika, ayuu intaasi ku daray. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda ee Jabuuti, Aadan Cumar, ayaa sidoo kale qaba in saldhigyada ay Jabuuti ku leeyihiin dalalka shisheeye ay Jabuuti u soo jiidayso maalgashi caalami ah. Heshiiskan iskaashi ee militariga ee Jabuuti iyo Faransiiska ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay Soomaaliya iyo Turkiga wada saxiixdeen heshiis iskaashi oo militari. Dalka Jabuuti oo ah dal yar oo xasilooni ay ka jirto, islamarkaana ku yaala gobol ay deganaanshiya la'aan ka jiro, ayaa waxaa saldhigyo militari ku leh dalal kala duwan. Jabuuti waxay martigelisaa saldhigga militari ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Afrika, kaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 4000 oo shaqaale oo badankood ay askar yihiin. Shiinaha ayaa 1dii Agosto ee sanadkii 2017kii si rasmi ah u furay saldhig militari oo uu ku leeyahay dalka Jabuuti, kaasi oo ah kii ugu horeeyey oo uu dalkaasi ka dhiso dekedda. Shiinaha ayaana bilaabay dhismaha saldhigan sanadkii 2016kii. Qarash ahaan wuxuu Shiinuhu sheegay in dhismaha xaruntan ay ku baxday lacag dhan 590 milyan oo dollar. Ma jiro dal kale oo Afrika ku yaala oo ay saldhigyo intaa dhan ku leeyihiin dalal shisheeye oo qaarkood siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan isdiidan. Ugu dambeyn, Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, ayaa Washington kula kulantay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoona hordhigtay in xukuumaddiisa soo afjarto weerarada ay ku hayso Gaza. Haweeneydan ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel la wadaagtay walaaceeda ku aadan dhibaatada ay ciidamadiisu ka abuureen marinka Gaza. "Kama aamusayo waxa ka socda Gaza," ayay tiri Kamala Harris oo hadlaysay kadib kulan si dhow isha loogu hayay oo ay la yeelatay Netanyahu. Waxay sheegtay in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse gacanta adag ee Tel Aviv ay tahay mid walaac xoog leh ku haysa. "Waxaan u caddeeyey welwelka aan ka qabo xaaladda ba'an ee bini'aadantinimo ee ka jirta Gaza," ayay tiri Kamala Harris. Kamala Harris ayaa adkaysay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dagaalkan. Haweeneydan loolanka adag ugu jirta doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha Nofembar ka dhacaysa dalkaasi ayaa waxay isku dayeysaa inay caddayso hubanti la'aanta ku saabsan mowqifkeeda la xiriira Israel haddii ayba ku guuleysato doorashadan. Xiriirka Kamala Harris iyo Netanyahu ayaa la sheegaa inuu madmadow soo kala dhexgalay wixii ka dambeeyey 25kii bishii Maaj, markaasi oo Netanyahu ay uga digtay in ciidamadiisu ay weeraraan deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayeen inta badan dadka reer Gaza ee guryahooda laga soo barakiciyey. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis gudaha iyo dibadda ah si loo soo afjaro dagaalka iyo duqeymaha ay dadka faraha badan ku dhimanayaan ee bishii tobanaad kasii soconaya Gaza. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa si weyn u dhaawacay xiriirka Tel Aviv ee caalamka, iyadoona la kulantay cambaarayn aan caadi ahayn. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.